Maanta oo ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada deegaanka, ahaydna maalintii labaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Wadani waxay saaka isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ka cadcadda taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada deegaanka ee kalaa murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, iyo weliba musharax Siciid Axmed Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyo Saalax Maxamed Xasan oo isna u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyo Maxamed Saalax Cabdiraxmaan oo isna u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Iyaguna taageerayaasha musharaxiintana saaka wacdaro ka dhigeen gudaha fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi kala hadlay taageerayaasha aan gurguurin ee mayalka adag musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan, isagoo nooga mahad celiyay sida ballaaran ee isugu soo baxeen, islamarkaasina waxa uu halkaasi ka weydiisteen inay codadkooda siiyaan 31-ka bisha May.
Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummadda wax u taraya ee wax u qabanaya, warkaa un doorta. Maantay gacantiinna arrintu ku jirtaa. Waxaa laydinka rabaa maanta wixii ay idinla noqoto 10-ka sane ama 5-ta sane ee soo socda, maanta gacantiinnay ku jirtaa.
Yaa idin dhaafin 31-ka Mey haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waynoo 31-ka Mey iyo guusheenna.
Intaasi kadibna markii ay soo gabagabowday khudbadda musharaxiintu, waxaa malaayiin ka tirsan taageerayaasha musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo musharaxiinta kusidkan ay socod luga ku dhex mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu dambeyntiina isugu soo biyashubtay xarunta guud ee ololaha musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaana halkaasi kala hadlay musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo musharaxiinta kusidkan iyo weliba waayeel kala duwan, iyagoona uga mahad celiyay taageeradooda, islamarkaasina codadkooda weydiistay 31-ka bisha May.
Guushii baynu maanta aragnaa, guushii waa taa muuqatay, waa la arkaa, dadkuna waa arkay. Xisbiga Waddani iyo dhammaan musharaxiintiisa, gaar ahaan dabalka iyo golayaashii deegaanka ee la sharaxnaa, guushoodii waa mushee gacmihiinnayna ku jirtaa. Annagu waxbayna adinka halkaana gaadhsiiyey. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Halkaa uga sii haya codka iyo maalintaana haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa dee haddaanay 9-ka aroornimo, waxaan u malaynaya inaanu soo baxayna hadday sidaasii tihiin, laakiin insha Allah waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay halkaa ka dadaala, halkaa ka dadaala, halkaa ka dadaala. Waa inooya maalinta 31-ka May.
Guusheenna koowaad waa damalka, guusheenna koowaad waa damalka. Diidooka ninkii diidaaba iyo cadowgiisuba waa dilaaci doonaan maalinta 31-ka Mey, 10-ka subaxnimo. Guusheennu waa diyaar.
Waxaana ku rajo weynahay intaan dunyada soo arkay inay guushii wax yar inoo jirto. Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr ku jiroon Ilaahayna waafajiyo, ka xanuunsanayana ha caafiyo, ka maqan ha soo ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradii dembidhaaf baynu ka barinay, dee raalli ha la ahaado. Waxaa dadka aynu ila xalayna aynu muusig iyo microphone la dhex maraynay, iyagana waxaynu ka dalbanaynaa cafi iyo musaamax. Duruuftu bay nala gashay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.